Warshada caanaha ee Lis oo ka tirsan GSK Group ayaa maanta xaflad ballaadhan ku daafurtay caanaha cusub ee ay soo saari doonto. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, marti sharaf, maamulka GSK Group iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ugu horeyn hadalla kooban kasoo jeediyay maamulaha guud ee warshada SBI iyo madaxa suuqeynta ee SBI, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Warshada Lis Dairies ee caanuhu waxa weeyaan shirkad soo saartay caanaha iyo juuska oo mustaqbalka ay ku tala jirto inay soo saarto. Shirkaddu waxay ka tirsan tahay groupka weyn ee la yidhaahdo GSK Group, kaas oo horena u maalgeliyey warshadda SBI Coca-Cola. Shirkadda Lis Dairies ama shirkadda wadaniga ee caanaha waqtiga dheer ee loo yaqaano UHT-ga, kaas oo tayadooda khubaro caalamiya iyo kuwa wadaniba ay tijaabiyeen oo laysku raacay tayadooda.
Mashruucan Lis Dairies wuxuu ahaa mashruuc muddo badan qaatay. Waxaan u maleynayaa 3 sannadood in ku dhow ayay dhismaheeda iyo shaqadeedu socday. Mana sahlana oo waxyaabaha ugu adag ee la warshadayn karo waxaa ka mid ah caanaha. Caanuhu waxay u baahan yihiin takhasus gaara.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay doorka ay warshada SBI ka qaadatay horumarka Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa sharikad wax soo saarkeedu waafaqsan yahay standard caalamiya oo productionkeedu uu la mid yahay, similar la yahay ka dhigeeda ku yaala New York iyo London uu soo saaro.
Sharaabka SBI ama product kasta oo SBI soo saarto, ama biyo ha noqoto ama Coca-Cola ha noqoto ama caanahan aynu maanta aynu u fadhino daahfurkoodaba ha noqotee, waxaan hubnaa oo aan ku kalsoonahay inay ka tayo wanaagsan yihiin kuwa dibadda.
Marka shirkaddan SBI waxay ka duwan tahay shirkadaha kale ama ganacsiyada kale. Runtii waxay leedahay iyadu wax loo kala wadankii bay maalgeliyaan, warshaday ka sameeyaan, wax soo saar bay leeyihin. Waxaana wax soo saarka u muhiima inay kow dadku shaqo ka helaan iyo inay wax soo saarkani inoo keeni karo lacagtii adkeyd ee dibadda loo dhoofiyo. Haddii dibadda loo dhoofiyo, lacag bayna saarayso.
Sharikadda soo saartay caanahan dalka ee Lis inay haddeer waan eegaya waxa ku jira ay ka samaysan yihiin, aad baan ugu farxay hooyo. Dadka dhama ee macdantaa ku jirta, ee calciumtaa ku jira, proteinskaa ku jira, jidhkeedu ka helayo caafimaadka ay ka helayaan, abaalkeeda iyo ajarkeeda waad leedahay, meel bay kuu taallaa.
Runtii anigu si gaara ayaan u isticmaalaa biyaha iyo sharaabka ay shirkadda soo saartay intaba, xiise gaaraan u qaba. Haddii lagu soo daray caanihii iyo sharaabyadii kale ee kala duwana, waxa weeyaan waa waxaaga wax lagugu darbaalay. Haddii waa inaynu noqonaa dad muwaadiniin dhab ah. Markaad Waddani dhaba tahay, waxa waddankaaga ka soo baxay ee Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland meelo kamida lagu sameynayo iyo waxa cid kale soo samaysatay aynaan qualitigiisa iyo tayadiisa aqoonin.
Dhajaadan Cunaye, Horn Cable TV.